Goluhu marka ugu horreysa wuxuu u mahad celinayaa golaha wasiirada oo 14-kii bishii Maaj siiyey runtii kalsoonidooda, iyadoo runtii xubnahan ay ka kooban yihiin dad khuburo ah oo qaarkood saxaafadda ku soo jiray ku dhowaad 40 sano, qofka ugu yarna uu haysto khibrad ka badan 15 sano. Waxaana ka rajaynaynaa golahaas Ilaahay idinkii Ilaahay inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee qaranku u igmaday. Kalsoonisiinta golaha wasiiraduna waxay ahayd mid ku salaysan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee la ansixiyey 2020. Goluhu intii uu jiray waxaa uu fadhigii ugu horreeyey uu yeeshay 20-kii bishii Abriil. Wixii ka dambeysay goluhu wuxuu magaaladan Muqdisho uu ku yeelanayay kulamo joogto ah oo runtii kulamadii ugu horreeyey waxyaabihii ugu waaweynayo noo qabsoomay ay ka mid ahayd inaan samaysanay guddoomiye kumeel gaar ah oo aan u doorannay mudane Maxamed Shiil Xasan oo ah ustaad iyo bara saxaafadeed oo caan runtii ah ee bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan ay u garanayso, dad badan oo warbaahinta Soomaaliyeed magac ku dhexlana macallin runtii u soo ahaa, waayo badan iyo duruufo badanna runtii dalkan ugu soo shaqeeyey. Goluhu waxaa kale oo u suurta gashay inuu gogol fidiyo warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdishona uu la kulmo qaar ka mid a maamulkooda, runtiina uu kala hadlo waxyaabaha golahan uu u taagan yahay. Xubnaha kale ee golaha aysan weli kulminna waxaan rajaynaynaa kulamada soo socda inaan la kulanno si gaar ah iyo si guud insha Allah. Goluhu waxaa kaloo u suurta gashay intii uu jiray inay la soo xiriireen safaarado kala duwan oo dalka ka dhisan ama dalka ka jira ama xarumo kule magaalada Muqdisho. Safaaradahaasina goluhu ilaa haddeer qaarna uu kulamo la qaatay, qaarna ay weli ballansan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay runtii nagala hadlayeenna ay ka mid ahayd madax bannaanida saxaafadda, ku dhaqanka xeerka saxaafadda iyo shaqada hortaalla golahan oo ah mid la soo wada eegayo, mas-uuliyaddiisuna runtii ay aad iyo aad u culus tahay. Goluhu waxaa kale oo runtii u suurta gashay inuu qaybaha bulshada Soomaaliyeed sida gaar ahaan dadka indhaha u ah bulshada, culummada iyo sidoo kale bulshada rayidka inuu kulamo la qaato, kulamo kalena ay u dhiman yihiin. Dhammaanna kulamadaasi ay ku salaysnaayeen shaqadanna hor taalla oo xeerku uu qeexayo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa warbaahinta dowladda iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed inay dhowraan ku dhaqanka xeerka saxaafadda, wuxuuna si gaara warbaahinta dalka ka jirta ugu baaqayaa ee aan lahayn sharciyadda inay samaystaan shatiyo ay ku shaqeeyaan. Waxaa la socotaan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed in la ansixiyey 2020, in xeerkaasi uu dhaqan galo oo uu shaqeeyana waxyaabaha runtii xayndaabka u ahaa ama hortaagnaa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo golahan oo runtii awood badan uu xeerku u siinayo shaqooyin badan oo hortabin u leh qaranka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta ka jirta dalka in ay kuwa aan lahayn sharciyadda inay samaystaan shatiyo ay ku shaqeeyaan sida ugu dhaqsaha badan. Kuwa shatiyadu uu ka dhacayna waxaan mar kale ku wargelinaynaa inay cusboonaysiistaan si aan u helno warbaahin madax bannaan, hufan, sharciyad leh, isla markaasna si wanaagsan ugu dhaqantaa xeerka saxaafadda. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa wariyaasha haddii ay qabaan cabasho ama caqabado la xidhiidha shaqadooda si waafaqsan xeerka inay u soo gudbiyaan golaha warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay runtii shaqooyinkiisa in uu dhegaysto cabashada wariyaasha. Sidoo kale goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed laftirkooda wax kasta oo gaf ah ama cabasho ah oo ay ka tabanayaan warbaahinta in ay golaha u soo gudbin karaan aragtidooda ama cabashadooda ama codsiyadooda, iyadoo aan idinla soo wadaagi doono haddii Rabbi idmo nidaamka iyo siyaabaha nalagu soo gaarsiin doono ee cabashooyinkaas. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda. Marar badan waxaa dhacda sidaad la socotaan in ama biliiska ama nabad sugidda ama hay-adaha amniga ay wariyaal xiraan. Wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda wax kasta oo la xidhiidha cabasho xarun warbaahineed oo ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya ama wariye Soomaaliyeed in loo soo gudbiyo wixii cabashaa golaha warbaahinta Soomaaliyeed si waafaqsan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, oo aysan dhicin in wariye la iska xirto iyadoo aan loo marayn si waafaqsan qaynuunka dalka. Goluhu wuxuu hay-adaha ugu baaqayaa wixii cabashaa inay u soo gudbiyaan golaha. Mar kalean runtii qodobkaas adkeynayaa.
Wax kasta oo la xidhiidha faldembiyeed waxaa ku shuqula hay-adaha garsoorka, laakiin xallinta cabashooyinka iyo caqabadaha iyo tabashooyinka laga tabanayo warfidyeennada Soomaaliyeed waxaa qaabilsan, waajibkoodana ay tahay in loo soo gudbiyo Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dul istaago madax bannaanida oo guddoomiyuhu si fiican uga sheekeeyey. Golahan wuxuu u dhexeeyaa shacbiga Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo warbaahinta madaxa bannaan. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay gole u dhexeeya saddexdaa dhinac, dhinac kastana ay waajib tahay in uu dhegaysto cabashadiisa uuna ka jawaabo si waafaqsan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Marka dadweynaha waxaa u furan fursad ay golaha kula soo xidhiiri karaan cabashooyinka ay ka qabaan warbaahinta. Warbaahinta waxaa u furan fursad ay kula soo xidhiiri karaan golaha cabasho kasta oo ay ka qabaan dhinaca dowladda. Dowladda laftirkeedana waxaa u furan in golaha ay la soo xidhiirto cabasho kasta iyo tabasho kasta oo ay ka qabaan warbaahinta Soomaaliyeed. Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu warfidyeenada Soomaaliyeed uga mahad celinayaa duruufihii ay ku soo shaqeeyeen sannado kala duwan oo runtii ay la soo kulmeen xarig, jirdil, dhaawacyo, hanjabaad, barakac iyo dhibaatooyin kale iyo duruufo kale oo intaasi runtii ka badan. Wuxuu goluhu aad iyo aad u soo dhoweynayaa inay hoos u dhacday sannadihii ugu dambeeyey waxyeellada saxaafadda, sida xarigga iyo weerarkii lagu hayn jiray xarumaha warbaahinta. Wuxuuna warbaahinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay dhowraan qaynuunka dalka, isla markaasna ay akhriyaan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee la ansixiyey sanadku markuu ahaa 2020, kaas oo soo maray labada gole, madaxweynihii xilligaa joogeen uu ku soo saaray faafinta rasmiga. Waxaana goluhu uu soo bandhigi doonaa dhowaan, haddii Rabbi idmo, siyaabaha xeerkaas ay ku heli karaan warbaahinta iyo nidaamka ugu habboon oo qofku uu ku akhrisan karo xeerka, inkastoo wariyaasha ay waajib ku tahay ku dhaqanka iyo akhrinta iyo ilaalinta xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Goluhu ugu dambayntii waxa uu ku tala jiraa in uu sameeyo kulamo wacyigelin ah, aqoon iswadaarsiyo iyo siminaaro runtii lagu fahansiinayo qaybahaas kala duwan ee xeerku uu runtii dul istaagayo in waajib naga saaran yahay, macnaha uu u taagan yahay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed iyo waajibaadka ay tahay in xeerkaasi sida ugu habboon loo dhaqangeliyo looguna dhaqmo. Ugu dambayntii, Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay runtii shirkoodii jaraa'id maantay ay si gaar ah ay u xusayaan in loo baahan yahay wakhtigan in la joogo xilligii xeerkaasi la howlgelin lahaa, warfidyeennadana ay waajib ku tahay inay xeerkaasi ay dhowraan, ogaadaanna golahan inuu yahay mid ka madax bannaan faragelin, golahan inuu yahay mid u dhexeeya dhinacyadaas kala duwan, golahan inuu yahay mid xeerku waajibinayo inaan wada shaqayn dhow leenahay wasaaradda warfaafinta, laakiin annagu aana hoos tegin wasaaradda warfaafinta. Qodobkaasi waa dul istaagayaa. Kama tirsanin annagu waaxyaha wasaaradda warfaafinta, wada shaqayn baan leenahay annaga iyo wasaaradda warfaafinta, waxaana waajibinaya xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Golahan waa golo qaynuuniya oo ku dhisan xeer saxaafadeed. Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda golaha hor yaalla oo la qaban doono waxaa ka mid ah dhammaystirka sharciyadda warbaahinta. Tusaale ahaan, magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalkeenna waxaa ka jirta warbaahin waaweyn oo aan haysan shatiyo ay ku shaqeeyaan. Waxaan u qaban doonnaa muddo cayiman, madaxdoodaan la fadhiisan doonnaa, waxaan ku wargelin doonnaa in ay qaynuunka ilaaliyaan, isla markaasna ay yeeshaan sharciyad ay ku shaqeeyaan. Tan warbaahinta marka la dhammeeyo, waxaa ku xigi doonta, haddii Rabbi idmo, wariyaasha Soomaaliyeed laftarkooda in loo sameeyo kaarka aqoonsiga wariynimada si waafaqsan xeerka. Goluhu wuu la fadhiisan doonaa wariyaasha. Qofkii soo buuxiya shuruudaha wariyanimo, akhlaaqdaa laga fiirinayaa, khibradda shaqaa laga fiirinayaa, macluumaadka uu gudbinayaa laga fiirinayaa, waayo aragnimadiisaa laga fiirinayaa, backgroundkiisa horaa la eegayaa si waafaqsan xeerka. Goluhu markaas wuxuu runtii uu ku howlgeli doonaa, uu samayn doonaa in wariyahaas uu yeesho kaar aqoonsiga. Kaarkaasina wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, badqabka hadday tahay, iyo sidoo kale in uu tixgelin gaara ku yeesho. Maanta wakhtigii aan joogno, wariyaasha Soomaaliyeed marka ay wararka duubayaan ama ay u shaqaynayaan xarumahooda gaarka ah, jidadka dhibaata ka haysata, huteelada dhibaata ka haysata, Qaarkood waxa ay ku shaqeeyaan oo aan ognahay oo xoogaan u nahay kaarar ay dowladda ka qaateen oo inta badan ay askarta tusaan. Waxaa laga yaabaa institutionkaadu, hay-adoodan gaarka ay u shaqaynayaan privateka, in laamaha amnigu aysan aqoonsanaynba, aysan aqoon u lahaynba, laakiin kaarkaas la siin doono saxafiga Soomaaliyeed wuxuu siinayaa protection, ixtiraam buu ku helayaa, waxaana loo aqoonsanayaa weriye rasmi ah oo ka diiwaan gashan Wasaaradda Warfaafinta iyo Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed. Marka shaqada wariyaasha waa noo dambaysaa, laakiin tan xarumaha ayaan hormarinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.